Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba way idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo geopoliticalka dunida kala wareegiisa ayaan barnaamijkeenan Duni Xora aan idinkula wadaagna. Xogaha barnaamijkan Duni Xora aan idinkula wadaagno oo maqal iyo muuqaalana waxaad ka heli karaysaan Telegramka Duni Xora la yiraahdo, oo aad imaan karaysaan kana heli karaysaan. Asxaabta nagala socota Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram, waxaan idin leenahay asxaabtiina xogaha waad la wadaagi karaysaan si waxa aan isdhaafsanayno kala duwan waxyaabaha kala duwan ee baraha bulshada lala ordo aydun idinkuna qayb ka aragtaan dunida iyo furinta dagaalka saddexaad ee dunidu sida ay u ficilgelaysa iyo ummaddan ka soo jeedee Soomaali weyn oo ka hurudaba meesha dunidu ay wajahayso. 18-ka bisha February 2024-ka. Arrintaasi waase howl aada u culus xaqiiqdii, naxdinteedana leh in maanta Masar ay ku dhawaaqdo waxaan dhisaynaa 19 kilomitr, 10 kilomitr oo square ayaan kasii dhex dhisaynaa oo afargeesa, derbi intaa leeg, 100,000 oo qoys Falastiin la geliyo, 100,000 oo kale meel kale la geliyo, dadka kooba kooba meel loogu oodo, kabacdina booradaas la yidhaahdo mu ahaa qofkii galayana labarugu galaa, qofki kasoo baxayana labarugu galaa, haddii kale mu ahaa hal diyaarada in lasoo dul istaajiyo wixii la doono laga dul deyna, waana isku dhamaatay, albaabkana waa xirayahay, meeshiinaasaa ku dhamaanaysiin. Geeda derbigaa dheh 7 mitir iyo 8 mitir oo dhul ka sarreeya, waana shub. Markaa yaa ku arkayabo, waa heshaada ku asturatay qabrigaagii oo adduunyada hore uga sii qaadato. Waa markaa waa iska xaqiiqda jirta waay. Waana waxaa hadeertaan uu aan taagannahay niyo xalada iyo naata meelku geymaysa iyo niyo koine maad isaga soo hartay xasanow. Fiidnimadii xal ahayd barnaamijka markaa kula wadaaga waxaa tagnay odaga waxaa macquula asoo meyd in noola soo celiyo, waxaana dhinaatay meyd isoo in la soo celiyo daqiiqadaa dhinaatay. Wiilkiisa securitykiisa ka tirsan oo uu shaxda hore ka dareemay uu yiri baasha waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Markii la dhaara ay bilaabataba in la yiraahdo gaarigan maba wadan kartin idinka, baabuur maba qabtaan. Oo Soomaalida markeed hore safaaradda markay noqoto Ethiopia baabuurba ma olin, baabuur ma qabto, madaxweynaha loogu talagalay. Marka kalena dee maasha walba waxaana dabada ka riixay maba jirinba nidaam dowladeed soo maaheen. Maasha adeer waa iska ahayd gacan ku rabis. Gacan ku rabiskana waxaa la yiri dee baabuurka ergada ha dhakhaatiiraa saarna waa ku neefinayaan, qalaasaas ku dhawaatay adoo meesha dooqsanaa tegay oo baari ah, hadhowna adoo dooqsanaa diyaarad lagu saara xamrada lagu geeyaa dhimantane tolkaa waa la joogtaa, abgaal lay ku duuganaya, dhibdhan ma jiro. Soomaali waxaa waaye xaafadba xaafad waaye, marka waxay xaafad xaafad ugu wareegto waa xasarad. Halkan hanoo joogo barnaamijkeeni Duni Xora ee baana kula sii inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.